Maadaama ay fooda nagu soo hayso doorashadii lixaad, dhowaana deegaanada iyo dalka oo guud ahaan Itoobiya oo dhan ay ka dhici doonto doorashadaas, ayaa mikrofoonka Naba TV waan la dhex qaadnay bulshada qeybaheeda kala duwan ee ku nool caasimadda deegaanka ee magaalada Jigjiga. Ayaan wax ka weydiinay shacabku mas'uuliyad intee leeg ama waajibaad intee leeg ayaa saaran xilliga doorashada, iyadoon ogsoonahay in shacabka deegaanka mar kasta ay mas'uuliyad saaran tahay hadday doorasho tahay iyo haddii kaleba, balse xilliga doorashada mas'uuliyad intee leeg ayaa saaran shacabka deegaanka. Waana kuwana bulshada qeybaheeda kala duwan oo ka hadlaya arrintan, waxayna dhaheen.
Horta qof walba waajibaad baa saaran, ama mas'uul ha ahaado ama shacab ha ahaado ama ha yaraado ama ha weynaado, qof kasta mas'uuliyad baa saaran. Mas'uuliyadda saaran waxaa weeyaan mid inuu amniga ilaaliyo, xasiloonida deegaanka ilaaliyo, nafta iyo maalka dadka iyo tiisaba uu ilaaliyo. Ama doorasha ha jirto ama yayna jirin, mar walba qofka waajibaadka saaran waxaa ka mid ah inuu xasiloonida iyo deganaanshaha dalka iyo deegaankaba ilaaliyo. Xilliyada doorashadu ay dhacayso oo kala guurkaana way ka sii xag jirtaa. Saa darteed marka mar kasta oo sidan oo kale xaalado yaro doorasho u jiraan ama xaalad kacsan ay jirto, qof walba waxaa waajib ku ah inuu xasiloonidana ilaaliyo, codkiisa muwaadinnimo iyo xuquuqda uu leeyahayna si dastuuriya uu u guto, uuna ilaaliyo xasiloonida dalka, isagoo oo qofkaas kaga faa'iidaysanayo codkiisa cidda uu is leeyahay dalka iyo dadkaba waxbay u qaban kartaa kaga faa'iidaysanayo. Haddii in yaroo dhib u dhaco, waxyaalaha saamaynta ugu badan ee uu yeelan karo waxaa ka mid ah xilligan oo kale oo kala guurka in dadku naftoodii ay waayaan, inay barakac dhaco, in hantidii burbur ku yimaado. Marka mar walba oo dhibaatada ay imaato shacabkay ku dhacaysaa. Shacabka marka waxaan kula dardaarmi lahaa dhibaatada ayagay ku wajahan tahay mar walba inay xasiloonida ilaaliyaan, cid kastoo isleeyihiin qalalaasay wadaana ay ka hor tagaan, aynan dan u ahayn nin siyaasi oo dantiisa ilaashanaya danta shacabkana ka boodaya uusan dan u ahayn, oo ay fiirsadaan keliya cidda dantooda ilaalinaysa, xasiloonida deegaankana ka qayb qaadanaysa, mar walbana ay waajibaadkooda muwaadinimo gutaan.
Shacabka mas'uuliyaddiisa koowaad waxa weeye nabadgelyada. Nabadgelyo markuu helo ayuu shacabku horumar gaari karaa. Xisbiyadana waxaanu kula talinaynaa inay nabadgelyada ilaaliyaan. Cid kastoo carqalad wada ama nabadgelyada khalkhal gelinaysa tallaabo sharciya laga qaado. Hay'adaha ammaankuna ay ilaaliyaan cidda markaas ku habboon ee doorashada inay taageeraan. Saasaan kula talin.
Shacabka deegaanka maxaa fariin u diraysaa?
Shacabka meel kasta ay joogaanba inay taageeraan cid kasta oo deegaankeenna nabadgelyo iyo horumar u keeni karta inay taageeraan xisbi ahaan. Maadaama xisbiga hadda ugu awoodda badan ee Itoobiya ka jira uu barwaaqo yahay, kuwo kalena ay jiraan, ciddii markaa masiirkooda ka talinaysa inay iyaguna u codeeyaan oo raacaan.
Magacaygu waxaa la yidhahdaa Xasan Ibraahim Abiib, odayaasha deegaanka ka mid ah. Ya waxaan deganaa magaalada Jigjiga. Waxaan soo jeedin lahaa maaragtay insha Allahu tacaala, horta isbeddel baynu helnay iminka 3dan sane iminka aynu ku jirnay, isbeddel baynu aragnay, inkastuuna taam ahayn uuna dhammaystirin, haddana isbeddel waynu aragnay xaqiiqda marka la sheego. Waayo isbeddel nabadgelye keenay oo aad waxaad ka cabsanayso Ilaahay ahay una jirin baa horta yaa jira, oo xadhig iyo dhibaato iyo khawaad iyo maaragta cadaalad darre aad ka baqanayn. Maantana doorashada haddaynu soo gaarnay, waxaa loo baahan yahay inay doorashadaasi cadaalad u dhacdo uuna dadku waxba tabanin. Waayo waxaa la yidhi rag cadaalad waayey sidii cawsha kala yaacay, Soomaalida tirahda sidii cawsha kala yaacay. Cadaalad inay ku dhacdo oo dadka cadaalad la aaminsiiyo ayaan haddana odayaashii deegaanka hamiga soo jeedin lahaa. Si wax fahanti maaha, kolley qofkii maaragtay wanaagsan ee waddanka wax u qabanaya nin waliba wuu garanayaa, nin waliba wuu garanayaa. Aniga laftayga way caddahay qofka lagu ridi, qofka lagu ridiyo way caddahay, kaarkiina waan haystaa. Laakiin waxaa loo baahan yahay in cadaaladda lagu dadaalo, cadaaladda oo dadka uuna waxba tabanin. Xisbiyada maaragtay la tartamaya deegaanka, xisbiga xisbi muxaafadka waddanka haystana xisbiyaa la tartamaya, xisbiyadana in la qanciyo yaa walaalaa. Soomaalida hawshooda waxay ku dhamaysan jireen miish dushii, borobagandada iyo saceebaynta in la iska daayaa fiican.
Ka dhalinyaro ahaan aniga fikirkaan aaminsanahay, doorashadu waa wax adduunka dhan ka dhaco systematic ah. Kolley doorashadu haddii aysan ahayn the one man one vote, ama qofku ciduu rabo uusan dooranayn oo doorashada ay tahay kuwa xildhibaano dadka dooranayaan, waxaa waajib saaraya dadka xildhibaanada ama senatarada ee gobollada ka soo baxaya ama degmooyinka. Dadkaas baa waxay goynayaan masiirka ummadda. Marka dadkaas baa waxay tahay inay go'aamiyaan ama ka fiirsadaan cidda ay codkooda siinayaan oo hadhowti ay ku aaminayaan masiirka ummadda. Si guud shacabkana waxaa saaran mas'uuliyad ah in inta doorashadu socoto La ilaaliyo security-ga ama amniga deegaanka, siiba deegaamada xuduudaha ah oo ka soo geli karaan waxyaalaha foreignerka ah. Marka si guud shacabka deegaanka waxaa saaran mas-uuliyad ah xilligan xasaasiga ee lagu jiro, ee waddanku doorashada gelayo, ee marxaladda adag la gelayo, oo axsaabta tartamayso, ee mucaaradku imaanayo, in securityka deegaanka qof walba mas-uuliyad ka saara. Ma ahan ciidanka iyo dadka kuraasta fadhiya. Qof walba oo citizen ah ama muwaadina oo deegaanka ku nool waxaa saaran mas-uuliyad ah inuu doorashada iyo amnigeeda inay si xor iyo xalaal ay ku dhacdo.
Mas-uul Cabdiqaadir Faarax, wararka Nabad TV, bartamaha magaalada Jigjiga.